Magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirka wadatashiga laga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Waxaa shirkaasi si rasmi u furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa imanaya iyadoo in ka yar 40 cisho iminka ay ka dhiman tahay waqtiga loo aasteeyey inay dhacaan doorashooyinka guud ee Soomaaliya, taasoo ku beegan 9-ka bisha soo socota Sebtembar, waqtigaas oo idlaanayo xilka madaxweynaha Soomaaliya sida uu qabo dastuurka Soomaaliya. Waxaan weli la diyaarin aqalkii sare iyo aqalkii hoose ee baarlamaanka, kuwaas oo madaxweynaha soo dooran lahaa. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka digaya in arrintan ay noqon karto dhibaato siyaasadeed haddii xilligaasi la gaaro iyadoo baarlamaanka aan la diyaarin. Xasan Sheekh Axmed Cadde ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkii madasha wadatashiga ee ka soconaya xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa isugu yimid xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada oo hogaamiyayaasha dhammaantood ay isugu soo urureen magaalada Muqdisho. Shirkan oo la filaya maalintii shalay inuu furmo oo labada bisha ay ku beegneed ayaa dibadhac ku yimid, iyadoo maantana ay halkaasi ku kulmeen xubnaha kala duwan.
Madashu hogaamiyaashu iska warqabkeeda iyo waa uu badnaan doonaa baryaha iyo usbuucyada soo socda si loo xaqiijiyo barnaamijka doorashooyinka qaran inay si nabada oo deganaanshiye ah oo dabcan dimuqraadiyad dugsan inay maxaankuraa u dhacaan oo dalka uga dhacaan. Waa taariikh cusub oo ummaddeena ay samaynayso maanta, ayadoo doorashooyinkaasi dalkoo dhan ay ka dhici doonaan, dad badanoo Soomaali ahna ay ka qaybgeli doonaan. Waxaa laga hadlayaa hadda oo guddiyada kala duwan ay u samaysan yihiin, madashuna maanta ay u shirayso, shirarka soo socdana ay dabcan ay uga shaqayn doonto. Waxay tahay dhammaan dadka Soomaaliyeedna aan usoo jeedinayno oo aan ka codsanayno waxay tahay in loo wada istaago xaqiijinta doorashooyinkaasi inay si nadiif ah oo hufan oo aan maxaanku idhahdaay isriixriix iyo isdulmid iyo aanay ku jirin inay ku dhacdo haddii ala yidhaha doorashadu muddada kooban ay dhici doonto. Kadibna Soomaaliya safarkii dheeraay ee usoo gashay ugu jirtay tallaabo ama meel geed harqabowoo la soo gaaray oo dhammaystirka lagu sii gaari doono ay noqon doonto. Taaribka dambe 2020 sida ay ku cad heshiiska madasha hore loo gaaray, iyadoona safarka intiisa dhiman, lugtiisa dhiman ayaa dhamaystiri doonta. Marka maanta waxaan rabaa, waxaan soo dhaweynayaa hogaamiyaasha.
Waxaa haddaba halkaasi sidoo kale ka qayb galay shirkaasi xubno ka socda wasiirada maamul goboleedyada, xildhibaano iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada. Shirkan oo maanta furitaan hordhaca laga bixiyey ayaa waxaa suxufiyiinta la hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada Mahad Salaad oo markaasi ka warramay arrimihii la isla soo qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa inta ka furmay shirkii madasha ee looga arrinsanayay dhammaystirka arrimaha quseeya doorashooyinka 2016 ee Soomaaliya qabanaydo. Waxaa warbixin laga dhageystay guddiga farsamada heer qaran. Qodobada muhiimka ah ee horyaalla madasha waxaa ugu muhiimsan oo ka mid ah in la dhammaystiro guddiyadii heer dowlad goboleed doorashada ka dhimanaa. Sidoo kale waxaa ayadana laga dhageystay in la dhammaystiro qodobada waxaa ka mid ahaa guddiga khilaafaadka, isagana waxyaabaha khilaafaadka ka dhalan kara doorashooyinka in loo soo gudbiyo ay ahayd, iyo sidoo kale isla meeldhigga kootada dumarku ay ku yeelanayaan doorashooyinka baarlamaanka federaalka iyo aqalka sare. Gabagabada shirkan oo 2 maalin socon doona, insha Allah waxaa lagu soo gudbi doonaa xilliga rasmiga ee la qaban doono doorashada, xilliga ay bilaabanaydo iyo xilliga ay dhammaan doonto haddii Allah wadal ogolaado. Sidoo kale shirka waxaa qayb ka ah international community-ga oo iyaguna goobjoog ka ahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu gabagabada shirkan inay kasoo bixi doonto qodobada dhiman ee dhammaystirka hanaanka doorashada dadban ee 2016 Soomaaliya loo qabanayo. Waan rajaynaynaa insha Allahu inay guul ku dhammaan doonto. Mahadsantiin.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa la filayaa in maalinta berrita laga soo saaro go'aan markaasi ay ku wada heshiiyeen xubnaha madasha, waxaana iminka ku sugan goobta dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Axmed Cadde, telefishinka Somali Cable, xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho.